Hal su-aal aan weydiiyey, waxaan dhahay: qofka saas kuu meermeerinaya xitaa hal mar ma ka shakinin miyaa inaas Kamaal ahayn?
Oo علشان heer waxaas gaari al subxaan Allah, beesaan kuu soo diraa, baj baq baq, enjoy iga dhig. Allahu akbar, shaydaan waay kaas, aliska ilaaliyo dadkaasoo kale, shaydaan waay haa.
Ninka buunka haday xaggee buu ku yeeri? Barxadda iskeen been been dhammaate. Awal bulshadaydii daawasho wacan kuri. Bawrka xamuulkan dusha kaa marin, jaranjaro camal kugu socon boolo. Shacabka Bayruut qayladhaan u dirso. Boqorka raabka waa ikan, barasho wacan. Bugga dhulka dhig, dib u deg, iskiifo boodbooda ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa wanaagsan. Ay maanta videoga aan duubayo, videoyadeeda hore markiin soo galayo emotionalkeyga waa ka duwan yahay. Markeedina waa ka duwan, wax kale ma aha. Videoga aan duubayo waxaan dareemayaa xanaaq zaa'id ah. Marka videogan haddii waxyaaba khaldan aan sheegay xitaa waa la dulqaadan karaa leh, sababtoo ah qof markiis xanaaqsan yahay wax ma loo qabtaan lahay. Horta idinka dabageeyo videogan. Video ka horeeyay waxaas ahay walaashay Maria anoo hadiyo macnaha u keenayo aan joog kaga dhigayo. Saa ogtiina hadiyada waxaan ka doonay macalinkeena, marna walaalkeena Nuunka. Dukaankiisaan aadi. Marka dukaankiisa markiin aadi, arrintii qabsatay aadin kaga sheekeeyo. Markii horta kow dukaanka aan galay, wax walba aan dhamaystay, macnaha muuqaalka aan duubtay kadib, bas dhahay: "Kamaal, niyo arrin aan kaa leeyahay, inaan kula hadla rabaa." Ani macnaha ma isdhehaynin arrin oo macnaha caadi la iskula imaanaa is dhahay, arrin ma isdhehaynin oo adi ku fajac gelinaysa iskula imaanaa ma isdhehaynin. Marka markii wareystay arrinta maxaa waaye aan dhahay, waxaas dhahay: "Niyo, saas ma ahayd adi." Marka waa yaabay ani, maxaa ka wadaa aan dhahay, Nuunka saas le ma ahayd, maxaa ka wadaa? Kadib waxaas dhahay: "Niyow, arrintan arrintan jirto, arrintan wax kale ma aan," as dhahay. Gabar aa ila soo xiriirtay as dhahay. Gabadhii ila soo xiriirtay waxay dhahday as dhahay: "Kamaal, maadaama adiga tahay qof macnaha ka weyn, sidoo kale aan dareemay inaas ku ixtiraamo, arrimo waxaas ila kacay," ay dhahday, oo aan loo baahnayn. Marka ani markii arrinta saas li dhahay, ilaa markaas caadi ay lahayd, waxaan umaleynaya dad madaxa iga galaan. Kadib arrin maxaa waayaan dhahay. Kadib qoraaladaas itusi, qoraalada macnaha oo Facebook Messengerka gabadhaas qof kala hadli, qof kala hadlina qof kale ma aha, waa qof ay ku qoran tahay Kamaal Abdul, macnaha sawirkeygana u saaran. Macnaha waxay ka dhigan tahay gabadhaas waxay aaminsaneed inaas Kamaal la hadlaayo, laakiin Kamaal ma la hadlayne, waxaa la hadlaya wiil magaceyga Facebook ku samaystay, sidoo kalena sawirkay saartay. Taas waa dhacdaa, maba uga xumi, macnaha wax laga xumaado oo qof social media ku jira wax iska xumaado ma aha, waa dhacdaa. Laakiin waxaan aad uga xumaaday hadallada loo dhaafsaday gabadhaas. Horta qofka haddii hadal xun askula imaado oo aad aaminto inaas Kamaal ahayn qofkaas, xoogaa macquul waayo. Laakiin qof markii hadal xun aad dhehaysid aasku dhahayo: "Kamaalow, sida social media ama YouTube-ka wejiga aa ku joogto igula dhaqan," aasku dhahayo, wax kalaa dareemay. Macnaha haddaa aragto qoraaladaas wax kalaa dareemay. Qoraalada ilaa hadda macnaha gacantan ku haya ani wax badan waaye, inta inaan soo saaran ma jecli. Qoraal aan loo baahnayn waaye. Macnaha waa dareemi karaa ciyaal yar waa ay daawan karaan, mana fiicna qoraaladaas camal inay akhriyaan. Inta idin tusaa, laakiin waa kana wax badan waaye, waa ujeedin, waa arki kartiin aan umaleynaa, qoraal badan waaye. Marka qoraaladaas dhammaantooda wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado ha noqdee. Waxyaabaha ugu yaab badan aa arki wax waaye, kulaha Malaysian ku keena, lacagan kusoo diraa bil walba, visan kusoo diraa. Malaysia visa lagu imaado ma jirtaba. Dadka inta badan dadka taas ma oga, visa in lagu imaado umaleeyaan. Laakiin wadamada saa ognahay, wadamo waxaa jiro on arrival, macnaha markii wadankaas aad tagto aa visa hal bil lagu saaraa. Kadib haddii jaamacadda dhiganaysid, haddii macnaha caafimaadka aad gelaysid, aday ku jirtaa. Laakiin Soomaaliya wadankan waa aaminsan yahay. Waxaa umaleynaya hadda kahor ayaa Siyaad Barre ah wax badan loo qabtay wadankan, saas darteed as on arrival uga dhigay ahay. Taasna haddaa meesha uga gudbo, haddaa usoo laabto arrinta Facebooka. Horta ani Facebook waa leeyahay, laakiin Facebook page ma lihi. Facebookeygana kan saxda waxaa ka ogaan kartaa linkiga waxaa ku xiran Snapchatkeyga saxda ah, Instagramkeyga saxda ah iyo YouTube-keyga saxda ah. Macnaha linkiyadaas aa ku wada xiran Facebookeyga saxda ah sheegaya. Kan kolley Facebookiisa si fiican mu u dabagelin ani, laakiin Kamaal Abdul aa ku qoran. Anigana been ku sheegay, waxaan aad u necbahay qof wax asiga ahayn iska dhigayo. Waa laga yaabaa qofkaas hadda inaas ifiirsanayo. Aniga fariinaa u diraa, fariinta u diraa wax kale maaha. Weligaa si walba magaca aa ugu qaraabatid, si walba wejiga ama sawirka aa ugu qaraabatid, ma noqonaysid Kamaal. Sidoo kale Markii arrinta Nuunka ii sheegay, ani isla markii waxaan dhahay gabadhaas ii wac. Gabadhaas waa la wacay, sidoo kale waa wada hadalnay, wax walba waa ka dhaadhiciyey, macnaha wax walba inaa aniga ahayn oo arrintaas saas jirto. Waxaan dhahay xitaa walaalayaan dhahay, macnaha markii wiilkan la hadlaysay maxaa u dhihi weysa xitaa call ama video call aan ka wada hadalno? Waxay dhahday markii saas dhan waa meermeerinayay. Hal su'aal aan weydiiyey, waxaan dhahay qofka saas kuu meermeerinaya xitaa hal mar ma ka shakinin miya inaas Kamaal ahayn? Waxay dhahday wallaahi si adiga u hadli jirtay aas qoraalka igula hadlayo. Macnaha hadaladii inta badan waxaa u badani halla qabsigana waa taqaani, macnaha enjoy iyo ereyadaas aas igula hadlaya dhahday. Marka qofkan shaki waa gali karaa. Kolley gabadha waa qanciyey, waxaan dhahay hadda kadib qof caan ah waa laga yaabaa in aad taageerto, laakiin adoon ku degdegin qofkaas masti marka hore haddii qoraal aad kusoo jawaabo oo qoraal aad ku wada hadloosin, video call ama cod isoo duub dheh, codkiisa waa kasii, ama video call caadi wax ma ka dhigayso, kula hadal si aa u xaqiijiso. Ay marka kolley markii Nuunka aa u tagay, sidoo kale video aan duubay oo macnaha oo iska gaaban, ila arka video horta.
Maanta Kamaala ay soo booqday, laakiin Kamaal ay soo booqday, laakiin xarishan buu hayay. Maxaa jira dhe jaanisan ku raadinayay maanta, maalmahan waa iska mashquulsanaya, iyagana waa iga mashquulsanayay. Maxaa jira dhe dacwa iga timid. Dacwada iga timid waxa waaye calaashaan Facebooka la dhahay qofaa wax ii soo diray, calaashaan inuu Facebooka adi hadallo xun xun inuu dhahay oo calaashaan hadda wax walba u gaaray. Ani waa calaashaan waa rumaystay, waxaan ma aamini, been ma umalay karo, waxaan been ugu malay karin calaashaan ma sheegi kari, calaashaan Kamaal shu'uuntiis gudaha ma geli kari.
Waxaan dareemay markiin soo gali saa i canaanatay.
Waxa waaye maanta uu soo gali waa canaantii, haddana waa iga qanciyey, calaashaan wuxuu iga qanciyey calaashaan dadaa iska jiro, laakiin dadkan waxaan dhahaa calaashaan ceeb waaye, waxyaala aan lagu sakhajaaminaa jiro qof dhan oo calaashaan waxaa rabtiin qof dhan sharaftiis inaad gadatiin, ma gada kartiin.
Sax waaye.
Waayo sababto eh ultim waa lagu ogaanaa leeyahay calaashaan Kamaal hadda ilaa hadda mobilkiis ku dhegan yahay, waa naxsan yahay.
Wallahi sawirada waxaa loo soo diri oo ani u diri.
oo Qoraalkiis diri, yani soo diri.
Macnaha Facebook oo ani ahayn ala samaysti qofkan, macnaha alo screen loogu soo qaado qofkaas ula hadlay, anina Ilaahay og macnaha.
Wallahi gabar dhina isoo cawaadi, waxay dhahday waa kana maxaa jira calaashaan qof dhan taageer aan u ahay oo haddana hadal ahaan idhahay oo foosha xun.
Sax waay, maxaa u aaminta ma lahay, sababtoo ah Nuunka macalinkeyga ahaay oo macnaha qofka iigu dhow ahaay aamini gabadhaas, maxaa aamin weynay qofkaas inaa ani ahaay. Marka horta taas aad ugu xumaay wallahi. Anoo waxaa soo galay oo happy ah, marka hadalka la isheegsa markii aan dhan macnaha.
Danti ma waan rabaa inaan kutuman barayo maanta, waxaan dhahay
Wallahi waa kana.
Kutuman soo fiirisi.
Ay waa nax wallahi.
Dadka maxaa dhihi lahayd? Ani waxaan dhihi lahayd dadka calaashaan waxyaala fool xun waay. Horta adi magac ku raadi ama si kale magac ugu raadi, calaashaan gabar walaashaada oo Soomaaliyada ah, calaashaan nin dhan magaciisa rabtaa inaad sharafta ugu qaadid oo dhahdid wax walba inaa u sheegtid oo calaashaan heer waxaas gaari al subxaan Allah beesaan kuu soo diraa baj baq baq enjoy iga dhig. Allahu akbar, shaydaan waay kaas, aliska ilaaliyo.
Wallahi qoraal ilaa hadda akhristo, meeshii aan ku yaabay aan fadhiyaa ilaa hadda.
Dadkaasoo kale shaydaan waay.
Marka kulley si kasta aa noqoto, si kasta aa ahaato, Kamaal ma iska dhigi kartid. Waa matali kartaa, laakiin Kamaalka runta ahay ma iska dhigi Meesha soo koobo hadalkayga.
Ma naqi kartid, ah.
Iska dimi dabka, hala dila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska, haddaad taqaan hadda taag farta, anaa ogaan qofku yahay nacaska. Iska dami dabka, hala dila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska, haddaad taqaan hadda taag farta, anaa ogaan qofku yahay nacaska. Buuqa daafe barbalem dhaaf, baska dambe soo raac. Buuqa daafe barbalem dhaaf, baska dambe soo raac.
Kuley waa iska ogtihiin qofka waxaas asiga filaynin markay ku dhacaan siis noqonayo. Ani macnaha walaahi been ma idin sheegay, ma ka xumi magaceyga in qof adeegsado, laakiin waxaan ka xumahay qofkan si qaab daran inaas u adeegsado magaceyga. Marka kulley hadalkayga ugu dambeeyo waxaas noqonaa, weligaa ha isku dayin qofaan adiga ahayn inaad iska dhigtid. Waa laga yaabaa inay kuu marto, laakiin maxaa ka faa'iideeya? Qofaa ceebeynaysaa, qof aa macnaha sharaftiisa dhulka dhigaysaa ama sharaftiisa dhulka la galoosaa. Ma fahmi kari waxa ka faa'iidaystaas. Waa laga yaabaa dad aniga i taageersan ama Team Enjoy taageersan markay damcaan qof inay la hadlaan, qof kale oo magaceena sameysa inaas la hadlo waa laga yaabaa oo si qaab daran aas ugula hadlo. Wallahi been ma idin sheegay, ani anoo xayeysiin waxaas naga ahayn, qof kasta ama gabar kasta Soomaaliyeed waxaan jeclahay sida walaalahayga aa dhibta ugu ilaaliya ama aa u jeclahay in loola dhaqmo ama laa ula dhaqmaa. Marka waxaan dhihi karaa qof damiirka ka dilan ama damiir xuma hayso ama gabar la dhalinin aa waxyaabahaas qaabka daran la dhaqmo gabdhaha. Marka insha Allah video intaa soo gogweynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga, intaa muuqaalka muuqaalka xiga la gaarin, lacalla haddii wejigay khusho khusho aska muuqnaadaan, Waa idinka raaligelinaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xigtayna, bash bash, barwaaqo, caafimaad insha Allah. Bye bye.
Arrin aad u qabo.